Laakiin maxaa adiga kaa dhinta oo kaa yaalla? Anigu gifter ma ihi, laakiin wax reality oo kaa dhinta ood hadda gacanta ku haysa maxaa jira? War noo duuba, war Soomaaliya duuba.
Inaadeer, anigu waxaa iga dhintaa mobile iPhone oo 16 oo video aan ka soo duubayo, anoo companyga ka soo qaadayo oo brand new-ya, oo companyga intaan toos u aado Apple-ka iyo saacadiisa Apple Watchka, labadaasa iga dhintaa oo qiim ahaana jooga $2,500.
Waa gobonimo.
May, aniga hamidii samee.
Waaya.
Anaa xujada, anaa doorashada iskala soo maa.
Maya, kaas lagu wada qaato baa la wada qaadanaya.
Anigu labada adi waxaan ku odhan lahaa, anaa intaan samaynaya, aniga waxbaa ii soo diran, ani $300 intaan saa u qaato anoo arkaya meesha yare masaajidka lagu rido saa ugu rido halkuu qufulan yahay.
Haddaba 300 ku ridi maaye, intaa aad adigu qabatay baan ku ridayaa, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya oo Ilaahay igaga sarreeya oo aan qaadayo oo aan ka dabatag iyo hortagtoona lahayn.
Weliba isku ciyaara 150.
Horta soo dhawaada. Waxaan rabaa horta inaan idin weydiiyo su-aal ah. Horta ma bannaan tahay waxa loo yaqaano sharatanka? Diinta horta maxay ka qabtaa sharatanka in la sharatamo? Diinta Islaamka sideeda horta maxay ka qabtaa? Qamaarka waxa loo yaqaano horta diinta aad bay u dayrisay. Haddaad ogtihiin haddii kalebo, qamaarka diinta waa ay dayrisay. Kuwaana ogeyn ayaan rabaa horta inaan fahansiiyo. Inama alkhamru walmaysaru, soo ayaddi ma ahayn? Yacni qamaarka sidiisaba wax la ogol yahay maaha. Markaan halkaa kaga soo tagno, labadan wiil, wiilkan yarka qooqaaga ah, horta waa wiil yaroo reer Somaliland ah. Wiilka kalena ma aqaano, laakiin isaga laftirkiisa in hadda reer Somaliland uu yaan ujeedaa. Waxay ku sharatamayaan, mid wuxuu leeyahay wiilka qooqaaga, yani waxaa weye loo yaqaano, wuxuu leeyahay haddii Waddani laga guuleysto waxaan sharad ku dhiganayaa intaa adiga maanta dhigto ayaan anigana sameynayaa. Horta hal midoo wanaag ah ayaan meeshaan ka dhaxlay oo haddeertan waxaa weeye labadan qof ay yani ay ku barta, yani waxaa weye ku tartameen, oo ah wiilka kale ee xisbiga Kulmiye u dagaalamayo leh haddii laga guuleysto Kulmiye anigana telefoon yani waxaa weeye 16 Pro oo haddeertaan socdo ayaan dhiibayaa leh, oo weliba yani Apple Watchkiisa iyo wixiisa adduunkiisa wato ayaan dhiibayaa leh. Yani isaga wuxuu yidhi anigu waxba kaama rabe, waxbaa iisoo dhiibine, laakiin lacag $300 intaa qaado. Yani wiilka tabartiisu og yahay meeshuu joogo iyo weliba inay xaaladdu Afrika tahay ayuu og yahay. Intaa markaa kaga soo tagno, wuxuu leeyahay lacag $300 intaa qaado masaajidka, yani waxaa weeye donationka qaybta loogu sameeyo ee sanduuq yarka masaajidka dhex yaallo intaa tagto ku rid. Wanaagga meeshaas ku jiro waa maxay? Horta waa su-aal isweydiin mudan. Horta culimadu waxay weydiisaan in lagu sharatamo shay hor diinta maxay ka qabtaa? Waa marka koowaad. Labo, sharatanka la sharatamay lacagta laga dhaxlay masaajidka intii la tago yani waxaa weye ma lagu sadaqaysan karaa? Intaa horta laga jaahil bixi. Laakiin wanaag ayaan aniga ka arkay markaan yani yaro fikir, waxaan is dhahay wiilkan dhanka wanaaguu ka fikiray, waayo dadka qaar maanta intaasi maysan sameeyeen. Waxay sameyn lahayn waxa loo yaqaano in hypocrisy wax loo yaqaanay samayn lahayn, oo in xitaa diini waxaa lasoo xasuusanin waxyaalo kalo, macnaha in maanta qofku dalban lahaa. Horta tan waxay tahay, waxay role modelnimo u tahay kuwa cunjuqiinta ah, waxba aan maanta u garanin diinta Islaamka inaysan kusoo dhicin xaaladaha noocan oo kale ah ayay horta u tahay inay wax ku gartaan. Halkaa markaa kaga soo tagno, horta xisbiga Wadani iyo Kulmiye hor doorashadooda way socotaa, weli tirintii codadkaa socoto, waa la wadaa. Waxaa weeye kolley gobollada qaar baa hadda yani waxaa weeye la dhameeyey, qaarna haddeertaana la bilaabayaa. Way soconaysaa in muddo ah, ilaa iyo 4 beri oo haddeertaan waxaa weye nagu soo foodle way soconaysaa. Tirada halkay ku dhammaato iyo cidda guulaysto horta waanu arkaynaa. Laakiin wiilkan haddeertaan xisbiga Kulmiye ka socdo, horta waxaan leeyahay Kulmiye saan hadda arkayna saadaasha iyo weliba say wax u socdeen in yani waxaa weye hadde kolley la samayn doono. Waa la gedista leerashaa isku dansaday inay dhici doonto maogiye. Laakiin hadda Kulmiye saan arkaynay baasha waxaa weye Kulmiye Muusow ka joog ee hadda marayaan, macnaha inay iska tanaasulaan sidii madaxweyne Farmaajo aan ku naqaanay markii uu arkay tirada codadka yani meeshay kale marayso iska tanaasula camal, inay iska tanaasulaan wax ka wanaagsan horta ma laha. Waayo waxaan arkaynaa Kulmiye inay yani waxaa weye daaqadda ay kasii baxayaan. Halkaa markaan kaga soo tagno, xisbiga Wadani iyo weliba dadka waxaa weye haddeertaan aadka ugu dhiiranayo inay Wadani inay soo baxayso og, waayo waxaan aragnay gobollada qaar oo haddeertaan aan isdhehaynay Waxaa weeye Muuse uu ku adkaan doonaa ayaa xitaa waxaan arkayna in la dhahaya Muuse haye, maxaa isleehaysaa camal in la dhahay, oo weliba Muuse tirinta codadka markii dhankaas loo kacay in xitaa waxaa weye lagaga tegay. Shacabka reer Somaliland horta waxaan leeyahay xalayto waxay ahayd habeen mugdi ah, waayo madaxweynihii hore ee dalka waxaa weye kulley Somaliland soo maray ayaa xalay ka baxay. Habeen waxay ugu ahayd waqti doorashada lagu jiro, dhan kalena yani waxaa weye kulley uu ka baxay qof iyaga dhexdooda ee waxaa weye aan dhihi karno wuxuu ka ahaa muhiim, qof shaksi khaas ah, faamilkii iyo waxaa weye reerkii kulley uu ka tageen. Waxaan leenahay samar iyo iimaan iyo badal khayr qabo Ilaahay idin siiyo. Doorashadii waxaan arkayay in xalayto shacabka ee reer Kulmiye ay lahaayeen leerasha ha noola damiyo, baasha ha noola yar haki inay lahaayeen, waayo madaxweynihii dhanaa oo waxaa weye yani waxaa weye qarankaa dhintay, haddeerta doorasho ma sii wadi karno, codadka tirinta hala jooji, waxyaala noocaas oo kale ah. Laakiin baasha waxaa yidhi lama joojinayo. Waxaan marka leeyahay muuqaalkan usoo laabto waan ka yara baxay. Horto sharadka la dhiganayo horta ma wanaagsano si yani markaan u fiirino dhalinyarnimo ahaan, waayo sharad maanta in wax lagu bartatamo oo la dhaho sharad baan dhiganaynaa, sharad baan yani waxaa weeye maanta u dhiganaynaa in yani xisbiyo tartamayo, adiga ma tihid ninka tartamayo, ninka loo tartamayo ma tihid, ninka yani hadhowti tartamaaga ee waxaa weeye guulaysan doona adiga ma tihid. Keliya waxaa tahay shaksi wax doortay, doorashadaada yani waxaa weeye qofkaasi guul siisay, guushana waxay raacday shaksi ahaan qofka markaasi waxaa weye kursiga ku fadhiistay. Yani sida saxda Soomaali ahaan markaan u hadalno, yani markaan kasoo tagno yani waxaa weye malaawaalka iyo waxyaalaha kale markaan kasoo tagno, laakiin intaa meel soo fadhiisato inaad dhahdo xisbiga Kulmiye waxaan yani dhahayaa tartanka hadduu ku guuleysto intaan aan bixinaya waxaan yani meesha Africa la joogaa, dadku waa dad yani waxaa weye kulley wada foqoro ah, Soomaalida waan wada naqaanaa in maanta qooqaaga wiilkan yarka hadduu weliba aan dhehe ninka hadda ula tartamayo waa nin qurbaha joogo, saan hadda ka arkaayo iyo weliba dadka qaar ay soo qoraayeen. Ninka qurbaha joogana hadduu rabo ha gaajeysnaadee, laakiin wax un wuu awoodaa, waayo wuxuu joogaa dhul yani waxaa weeye ay shaqadiisa yani waxaa weeye iska tahay, berri hadduu doono iska shaqa tegi karo, uu meeshuu doono maanta shaqa ka bilaabi karo, shaqada ay iska tahay plenty of opportunities ay ka jirto. Laakiin Africa adigoo joogo yaysan ku qaadayn xamaasad iyo waxaan loo joogin, hadhow xisbiga Wadani ii qaaraama yani waxaa weye ceeb ay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay waxyaalaha qaar farxadda intay ku qaado waxay dhahaan waqtiyada qaar waqtigaad faraxsan tahay waxba ha ballan qaadin, hana hadlinay dhahaan macnaha. Waqtiga yani aad murugsan tahayna ha samaynin hadal, ficil ha samaynin, waayo afkaaga waxaa laga yaabaa in hadhow wax kaa tago. Marka markaad xanaaqsan tahayna fadhiisay dhahaan. Yani waxaa weeye asxaabul kuwa yani waxaa weeye cilmu sayniska markay wax baaritaan sameynaya waxay dhahaan markaad xanaaqsan tahay fadhiiso oo wax cab oo yani waxaa weeye moodgal camal moodkaaga intuu ka saxmayo, waana wax ay kasoo guuriyeen diinta marka sida saxda loo fiiriyo. Marka waxaan leeyahay dhalinyartan halkan ku tartantay oo weliba haddeertaan hadalka isla dhaafdhaaftay, waxaan leeyahay hadalka isla dhaafteen sharadkiina kolley adinku idin dhex yaala, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxyaalahan oo kale haddii lala soo dhex istaago, kuwa qaara intay dhahaan waa sameynaynaa ee hadhow dhiiqada dhex ka geli doonaan. Habeena waxaan arkayay wiilka yarka ee Isti loo yaqaano dalka Maraykan ku nool iyo weliba sidoo kale ninkii Cadnaan Model ahaa oo isaga laftiisa dalka Maraykan haddeertaan ku nool ayaa waxay wada dheelayaan game. Yani waxaa weeye adiga kolley yani wax opening game wax la dhaamaa jira TikTok, ma aqaan aniga, oo markii yani iftiftaaxa gameka lagu furfurtmaa jiro. Yani waxay dhaheen iftiftaaxa koowaad haddaa aniga badiso libaax ayaan macnaha kugu diraya camal wax noocaas oo kale ah. Cadnaan Model iftiftaaxi waa laga badiyey. Kadib waxaa dhacday in libaaxii diritaanka laisku ogaa inuu macnaha wax shimbir camal miyaa uu soo diray. Markaas waxaa la yidhi Cadnaan maxaa kugu dhacay? Isla markuu kasii degay. Markaan kuleeyahay sharadka meelaha qaar laguma sharatamo, tan oo kalea kamid ah. Marka tan oo kale ayaa kugu dhici karta. Marka waxaan leeyahay sharadka aan iska ilaaliyo. Muuqaalka tana kusoo beeraya sida caadadeedbo muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.